Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyadeedii buu bartay, awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiintaee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 10% baa masjidka soo galaysa, 90na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaan rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuma dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi, ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan horta inniga inagu soo hormari lahaa maba islaameed buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolaan u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega, diin lagama eega miskiidka.
Maraykan ka dhacay marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York. Aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariiste, jamaacaan ahay. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca lanoogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya marka wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moog tahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen ayna arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin. Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaka markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarra ah. Jamaacaddu 6 qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhawaynayaa. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko waa layni dabagali.
Waa dadkan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya. Dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysay nagu soo dhoweynayaan, waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo, dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waan soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaada gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagallay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawa niqaadaynaa saqda dhexe, sidaad doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo, iska seexo. Warkaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqeey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nebigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg: walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi badhba barhka kale arki kari maayona, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqayay mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla kacabsiga lahaa, ee salaada ku walaaloobay, ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan, oo xadiiska nebigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anu meelaha waddannada aan maray, dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradooda. Marka ufuqiina kor u qaada, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa ku soo gabagabayn. Muscab binu Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqaliyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen, indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaan ka yeellaa, maxaan ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho.
Lacag iyo dahab iyo xoolo waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtaiyo gacan buu ka xidhoo geedkan ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay buu markaa sugayaa. Muscab binu Cumeer oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidha buu yidhi, ka dabcidho igala hadal buu yidhi, walaalkaa baan hooyadaba ay ka dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buu yidhi inuu kaa baxsanin. Markaa buu saa eego, ma anoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyagu. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jira buu hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiin dalkan, dadka mustaqbalka ay u soo kacaya waa innika. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeene, dhinacan innakuna han kaga fiicnaano. Dhinaca way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen, uma gaadhayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac innakuna han kaga fiicnaano, xagga aragti sarraynta han kaga fiicnaano. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyaan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nebi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddana ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco.